Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota, ay kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixintan aynuga hadlayna, hadduu Alla idmo, shirka waddanka Qatar ooga furmay wadamada Carabta iyo Islaamka, shirkaasi oo looga hadlayo dhammaantiisba Israa'iil iyo wixii Islaamku uu ka yeeli lahaa, sida loo badbaadin lahaa baaqiga yar ee dadkii reer Falastiin ka soo hadhay, haddana dhibaatada xooggan weli ay ku socoto. Madax tiro badan oo wadamada caalamka ee Islaamka ka kala yimid ayaa shirka ku sugan. Khudbado ayay in badan oo ka mid ah jeediyeen. Hadallada ugu dhaxalgalsan marka la qiimeeyey waxaa madaxda jeedisay ka mid a madaxweynaha waddanka Masar, Cabdulfataax Al Sisi, oo sheegay in meesha go'aan la'aan aan laga kacayn, madaxweynaha Turkiga iyo sidoo kale madaxweynaha Malaysia. Waxaa yaab leh ninka sheegtay inuu yahay madaxweynaha Falastiin ee Maxamuud Cabbaas la yidhaahdo ayaa sheegay in lagu maxkamadeeyo Israa'iil weerarkii ay ku qaaday waddanka Qatar, isaga oo sheeganhaya inuu yahay madaxweynaha Falastiin. Waa ninka Ramallah Israa'iil ay ku waardiyeyso. Ma uusan ka hadlin dhibaatada dadka reer Gaza haysata ama ma uusan si fiican uga hadlin, laakiin arrinta halkii weerara yaraa ee dhinaca Qatar ayuu sheegay inaan laysooga hadhin. Haddaba si adag ayaa maanta looga doodahaya arrimaha Islaamka iyo Israa'iil oo fardabaxsatay wixii laga samayn lahaa. Israa'iil lafteeda waxay sheegtay in dhibaato badan ay kasoo gaadhay dagaalka ka soconhaya Gaza. 20,000 oo askari ayuu sheegay Benjamin Netanyahu in ay uga dhaawacantay dagaalka Gaza ka soconhaya. Haddaba dhegaystayaal, warbixinno dheeraada ayaynu idinla wadaagi hadduu Alla idmo oo ku aadan shirka Dooxa ka furmay, dowladda Qatarna ay sheegtay in laga jawaabo wixii ay samaysay Israa'iil, iyada oo sidoo kale amiirka Qatar uu sheegay tiro ku dhimatay iyo tiro ku dhaawacantay weerarkii Israa'iil oo ah muwaadiniin u dhashay waddanka Qatar iyo kuwo reer Falastiin ah intaba. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 15-ka Sebtembar sannada 2025-ka, waana habeennimo Talaada ah. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida dhammaanteenba aynu la soconno, shirka Carabta iyo wadamada Islaamka oo ah shir deg deg ah, islamarkaasina aan ahayn shir wakhti uu lahaa ku qabsoomay ee dowladda waddanka Qatar iyo qaar ka mid ah wadamada caalamka Carabta iyo Islaamku ay ayagu go'aamiyeen in shir deg deg ah oo lagu tashado la isoogu yimaado ayaa soconhaya. Shirkaasi waxaa looga hadlayaa xaaladaha wadamada Islaamka iyo Carabta, yacni sida uu wax u qoran yahay, Carabtu Islaamka ayay ka mid tahay. Marka la leeyahay wadamada Islaamka iyo Carabta, yacni saasuu u qoran yahay boodhka, iyagaa sidaas u qoray, laakiin waxaa ka fiicnayd in la yidhaahdo shirka wadamada Islaamka, maadaama Islaam wixii oo dhan ba isla wada yihiin. Shirkaasi waxaa ka soo qayb galay wasiiro, maysan ka soo qayb gelin oo wasiiro ma ah waxa isku yimaaday ee waa wadamada Islaamka madaxdii u sarreysay: madaxweynaha Turkiga, madaxweynaha Malaysia, madaxweynaha Morocco, madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Jabuuti, madaxweynayaasha ama nimankan boqorada ahaa ee Carabta. Dadkaas weeyaan dadkii wadamada ugu sarreeyey. Go'aano xasaasi ayaana la filahaya in ay ka soo baxaan. Inta badanna waxaa laga hadlayaa sidii Israa'iil isbeddel looga samayn lahaa waxa ay samaynayso oo loo joojin lahaa dhibaatada badan ee ay wado, haddii ay noqoto gacanka hadal iyo haddii ay noqotoba arrimo diblomaasiyadeed oo lagu naafinhayo dhinaca ganacsiga, xidhiidhka iyo in xataa go'doomin lagu samayn karo, maadaama dhinac walba wadamo Islaam ah ay ka jiraan. Haddaba madax badan ayaa hadashay oo ka hadashay arrimahaasi, siyaabo kala duwan aya ayna u hadleen. Rag ayaa hadalladoodu saameyn badan ay yeesheen oo siyaabo cajiib ah u hadlay. Haddaba ilaa iyo inta aan markaasi soo baxday madaxda hadlay kuwooda ugu muhiimsan ayaa aynu soo qaadanhaynaa. Waxaa u dambeeyey oo aan ka bilaabahaynaa madaxweynaha waddanka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, oo Dooxa ka hadlay shirkaasi ayaa waxa uu sheegay in hadal iyo cambaarayn keliya ay waxba xaaladda ka bedelaynin, waxaana uu ugu baaqay wadamada Carabta iyo Islaamka in loo baahan yahay in jawaab midaysan laga bixiyo gardarrada Israa'iil ee ay wadamada Islaamka iyo Carabta ku haysa. Ma aha, buu yidhaahday, dhibaatada madaxweyne Geelle weerarkii ay ku qaaday Israa'iil Qatar, taas waa laga daran yahay. Waxaa ka daran Waxa ku socon haya walaalaha reer Falastiin. Dabcan Jabuuti waxay ka mid ahayd wadamadii sida adag uga gadooday ee xataa sheegay in ay dhaqaalo ku bixin hayaan dadka reer Falastiin. Markaa madaxweyne Geelle wuxuu sheegay in ayada oo ay ahayd gardarro iyo edabdarro aad u weyn wixii Qatar ku dhacay, haddana markii dhibaatada la fiiriyo walaalaheenna reer Falastiin ayaa dhibaatada ugu weyn ee ugu daran la kulmay, ayaa uu yidhaahday madaxweynaha waddanka Jabuuti. Khudbadiisu waa ay dheerayd, laakiin maadaama oo madaxda hadasho hadalladooda aan soo qaadan hayno mid mid qaarkood, waan ka gudbaynaa, ma wada akhrin hayna, inta ugu muhiimsan ayaynu fiirin haynaa hadduu Alla idmo. Waxaa kaloo asagana hadlay oon hadalkii soo qaadan haynaa ra-iisul wasaaraha Malaysia oo ka hadlay shirka wadamada Carabta iyo Islaamka ooga socda Dooxa, ayaa ku baaqay in tallaabo dhab ah laga qaado Israa'iil oo aan dheeldheel ahayn oo intii halka lagu wada hadlo aan laga kala tegin. Hadallada madaxdu ay adag yihiin doorkan. Ra-iisul wasaaraha Malaysia Anwar Ibrahim ayaa waxa uu soo jeediyey si looga jawaabo weerarka Israa'iil ay ku qaaday Qatar in dhammaan wadamadu ay xidhiidhka ganacsi iyo diblomaasiyadeed u jaraan Israa'iil, sidoo kalena la hakiyo xubinnimada Israa'iil ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay oo lagu dhaqaaqo arrintaasi. Ra-iisul wasaaraha Malaysia ayaa waxa uu yidhaahday cambaarayn keli ah ma joojin hayso gantaalaha Israa'iil ay rida hayso, mana xoreyn hayso Falastiin. Cambaarayn keliyeta, hadalka waa run u fiirso, cambaarayn keliyeta ma joojin hayso gantaalaha Israa'iil, mana xoreyn hayso cambaarayntu Falastiin. Hadalka dhab weeye, yacni cambaarayn horay ayaa loo soo arkay, waa ay badan tahay. Wax ay baratay Israa'iilla waxaaba jira cambaarayn. Waxaa markaa uu ra-iisul wasaaraha Malaysia leeyahay waa in cunaqabatayn dhab ah lagu soo rogo Israa'iil, islamarkaasina loo jaro xidhiidhka ganacsi iyo midka diblomaasiyadeed oo dhab ah oo aan la isku soo noqon. Waxaa kaloo cajiiba, dhegaystayaal, oo hadlay Maxamuud Cabbaas. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood in aysan aqoon fiican u lahayn. Maxamuud Cabbaas waxa uu sheegtaa in uu yahay madaxweynaha Falastiin. Waxa uu joogaa ninkani magaalada la dhaho Ramallah ee daanta galbeed. Halkaas Israa'iil ayaa joogta oo ku ilaalisa. Reer galbeedka iyo Israa'iil ayaa halkaa waxay ka sameeyeen dowlad ay ku sheegeen in ay yihiin reer Falastiin, islamarkaasina ayagu gacanta ay ku hayaan oo ciidamada Israa'iil ay ilaaliyaan. Magaalada Ramallah ayuu joogaa Maxamuud Cabbaas. Dadkan reer Gaza iyo dhammaan dadka reer Falastiin inuu madaxweyne u yahay ayuu sheegtaa, inkastoo dee uuna tabar lahayn oo uu yahay nin la keensaday. La haysta ma maqli jirtay, way kala duwan yihiin. Nin isaga oo xilkiisa haysta oo waddankiisa xukuma lasoo farageliyo intii awood loo sheegtay, awooddaas lagu maamulo, laakiin isagu shakhsiyan aan ahayn qof la keensaday ee markiisii hore isagu waddankiisa iyo dadkiisa xukumay, balse isaga oo xukuma awood ka badan lagu sameeyey oo xukunkiisii si kale loo isticmaalayo, way kala duwan yihiin. Sababtoo ah qof markii horeba in la keensado ogolaaday, asaga shakhsiyaddiisa mar walba hooseysay, laakiin kan waa la xogay. Maxamuud Cabbaas waa madaxweynaha sheegtay in uu yahay Falastiin, inuu madaxweyne u yahay. Shirka ayuu ka hadlay. Waxa uu sheegay in wixii ka dhacay Qatar uu aad uga xun yahay. Waxaan si kulul u cambaaraynhayaa weerarka gardarrada ah ee Israa'iil ay ku qaaday Qatar. Waxaan beesha caalamka ugu baaqaynaa in lala xisaabtamo Israa'iil oo tallaabo sharci ah laga qaado. Tallaabada sharciga ah ee laga qaadayo, wuxuu leeyahay, waa midda duqaynta ah ee ay Qatar ku samaysay. Kama uusan hadlin ama si macnale ma uuna uga hadlin waxa dadkii isagu uu ka soo jeeday asal ahaan ee reer Falastiin ku socon haya. Waxaa ku xiga madaxweynaha waddanka Masar. Madaxweynaha waddanka Masar wuxuu ka mid yahay dadka sida adag ee taariikhiga u hadlay. Madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al Sisi oo hadallo taariikhi ah ka soo jeediyey shirka Dooxa ayaa mar kale waxa uu ku baaqay in la dhiso iskaashi rasmi ah oo u dhexeeya dalalka Carabta iyo Islaamka si ay u ilaashadaan danahooda guud ayada oo wadajir ah. Sisi ayaa waxa uu hogaamiyayaasha caalamka Islaamka ugu baaqay si loo ilaaliyo danaha ummadda Islaamka in loo baahan yahay in la qaato go'aamo adag oo geesinimo leh oo dhab ah oo haddana la fuliyo. Waxaa hadalladiisa ka mid ahaa: waa in aan cadowga tusnaa in dalalka Carabta iyo Islaamku ay midaysan yihiin, si cadow kasta inooga baqo, cid kasta oo khatar gelin haysa ammaankeenna ay uga fiirsato ka hor inta aysan tallaabo qaadin. Waxaa loo baahan yahay go'aanno adag Iyo tallaabooyin xooggan iyo in aan si daacad ah u wada shaqayno oo aan istaageerno. Hadallo taariikhi ah oo warbaahinta Carabta iyo actifistayaashoodu ay aad u wadwadaan ayaa ujeediyey madaxweyne Cabdulfataax Al Sisi, oo asagu maalmihii u dambeeyeyba ka mid ahaa madaxweynayaasha iyo wadamada madaxdoodu aad ay uga hadlahayeen Israa'iil iyo dhibaatada sii socota ee ay ku hayso wadamada Carabta iyo Islaamka. Waxa uu sheegay Cabdulfataax Al Sisi in marnaba aan la aqbali doonin waxa ka socon haya wadamada Carabta ee Israa'iil ay wado. Waxa uu ku celiyey in la dhiso ciidamo midaysan oo wadamada Islaamka ama Carabtu ay leeyihiin, kuwaasi oo NATO oo kale noqon haya. Dowladda Masar ayaana qaban haysa shir asaguna deg deg ah oo la doonahayo in lagu dhiso ciidamadaasi. Waxaa kaloo isna goobta ka hadlay, dhegaystayaal, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan oo shirka Dooxa ka socon haya ka hadlaya ayaa ku baaqay in muslimiintu ay midoobaan oo ay iskaashadaan. Erdogan waxa uu dhanka kale ugu baaqay hogaamiyayaasha dunida Islaamka in aan la hadlin oo keli ah, balse loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin dhab ah si jilbaha dhulka loogu dhufto Israa'iil. Ayaa loo baahan yahay in la saaro cadaadis daran oo diblomaasiyadeed iyo dhaqaale ayaa aan wax ku qaban karna. Haddii loo baahdo tallaabo kale in aan qaadno ayaa waxay caawin haysaa wadamada Islaamka iyo Carabta. Suurtagal ma ah. Waxaa cajiib ah madaxda hadashay oo dhan, madaxweynayaasha iyo nimanka boqorrada sheeganhaya iyo dhaxal sugayaasha, dhammaantood waxa ay leeyihiin waa in waxa la samaynhayaa uu noqdo wax dhab ah, sababtoo ah sheekooyin aan meel la u soconin ayaa lagu soo daalay. Marka madaxweynaha Turkigu wuxuu ka mid yahay madaxda leh waxa aan qaban hayno hadduu dooni haba yaraada, laakiin hal la fuliyo waxa aan isnidhaahno. Waxaa kaloo asaguna hadlay ra-iisul wasaaraha waddanka Ciraaq oo ka hadlaya shirka wadamada Carabta iyo Islaamka ee Dooxa ka soconhaya ayaa hadalkiisa waxa uu ku soo gabagabeeyey: waxaa soo jeedinhayaa in wadamada Carabta iyo Islaamku ay soo saaraan mowqaf midaysan oo si cad loogu cambaaraynhayo weerarka Israa'iil ay ku qaaday walaalaheenna Qatar. Waxaa kale dhinaca kale shirka furay amiirka waddanka Qatar. Amiirka waddanka Qatar, Sheekh Tamiim maa la dhahaa, Sheekh Tamiim binu Xamad Al Thani in la yidhaahdaan u malayn. Amiirka waa ninka dhibaatada ay ku dhacday ee isaga oo dhexdhexaadin ku jira la weeraray ee dadka iyo dunyadaba laga laayay. Amiirka waddanka Qatar waxa uu ka warramay arrimo dheeraada oo kale, yacni dadka madaxda kale waxay ka hadlahayeen bal wixii la samayn lahaa. Qatar waxa ay sheegtay iyadu in ay tahay in laga jawaabo, waa waxa loo fadhiyo, wixii Israa'iil ay samaysay jawaab rasmi in laga bixiyo. Waxaa kale oo uu ka warramay in weerarkii Dooxa Israa'iil ay ku qaaday maalmo ka hor khasaare xooggan oo dhimasho, dhaawac iyo burbur bale uu ka dhashay. Wuxuu sheegay in lix qof ay ku dhimatay weerarkaasi gantaalada ahaa ama diyaaradaha duqeyntooda ahaa. Lixdaasi qof ayuu sheegay in mid ka mid ah uu u dhashay waddanka Qatar. Waxaa sidoo kale uu sheegay in 18 qof oo kale ay ku dhaawacmeen. 18-kaasi qof ee kale in ay Qadariyiin yihiin iyo in kale ma uusan caddayn, laakiin sidaas ayuu sheegay. Burbur xooggan oo deegaankii la duqeeyey asaguna ahna in uu jiro ayuu sheegay. Waxaa kaloo hadlay xogayaha guud ee Ururka Iskaashiga Islaamka ee magaciisa loo soo gaabiyo OIC iyo xogayaha guud ee Ururka Jaamacadda Carabta oo ka hadlayay shirka Dooxa ka socda ayaa labaduba waxay ku baaqeen in tallaabo adag oo wadajir ah laga qaado Israa'iil oo heeryada ay iska tuuraan wadamada Islaamka. Madaxdaasi iyo madax kale ayaa ka hadashay go'aamo ayaana la filaya aad u adag in ay shirka ka soo baxaan. Go'aamada la filahayo waxaa suurtagal ah in dagaal lagu qaado hadda Israa'iil aysan ka soo bixin, inkasta oo qodobka aad looga doodayo uu yahay jawaabta ay Qatar bixin karto iyadoo taageero ka helaysa wadamada Carabta iyo Islaamka. Magantaallo ayay ridi, yacni isuma qalmaan. Weerar ayaa Qatar lagu qaaday oo Israa'iil ayaa duqaysay, in la yidhaahdo aynu cunaqabatayn dhaqaale oo dee dhinaca wadamada Carabta iyo Islaamka oo xataa in la fulin aan la aqoonin iyo xidhiidhka aan u jarno, yacni waxaasi uma qalmaan duqayn dad la laayay iyo weerar toos ah. Marka arrintaas aad ayaa looga doodahaya, balse sida looga bartay inayna weerar in lagu qaado Israa'iil ku heshinin ayaa laga yaaba, inkasta oo wadamada Carabta iyo Islaamkuba markan ay ogaadeen in isku wadda un ay mari doonaan oo mid midka kale looga reyn marnaba uusan jiri doonin.
Dhinaca kale, shirka waan kusoo laaban doonaa hadduu Alla idmo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu asaguna waa uu hadlay maanta, waxaana uu ka hadlay dagaalada iyo dhibaatooyinka asagu uu horinhayo ee ka socda dhulka reer Falastiin. Khasaaro badan oo dalkiisa soo gaadhay ayaa uu sheegay. Waxa uu sheegay in 20,000 oo askari ay kaga dhaawacmeen dagaalka Gaza. Wasaaradda difaaca Israa'iil ayaa sidoo kale waxa ay xustay, iyadoo warka wadajir uu ahaa, in bil kasta 1000 askari ay ku soo dhaawacmaan dagaalkaasi, sidoo kalena ciidan ka badan 10,000 oo askari ay la kulmeen xanuunka dhimirka. Ciidamo badan oo Israa'iiliyiina ayaa waasha, oo taas waa la ogyahay, oo Ilaahay isagu waa qaadire, khalkhal unbaa uu lagu tuuraa, maskaxdooda unbaa uun isdaba marta. Marka 10,000 oo askari waxa uu leeyahay waxaa ku dhacay ayaga khalkhal iyo dhaawac dhinaca maskaxda ah. 20,000 oo askari way dhaawacmeen. Bil walba 1000 askari ayaa dhaawacma. Dhimasho kolley ma aysan sheegin, laakiin waa khasaaro badan. Israa'iil waxay mar walba ku doodahaysaa in ay sii wadahayso dagaalka ay kula jirto Carabta iyo Islaamka. Intaas sidaas ayaynu kusoo koobaynaa. Bal wax yar oo kaloo faahfaahin oo isla arrintan ku saabsan ayaa iyaduna ah sida tan. Hadhow ayaynu isku soo noqon hadduu Alla idmo.
Sheegtay shirkaasi waxa weeye mid deg deg ah, waxaana isugu yimid madaxda dalalka ku jira ururka Jaamacadda Carabta iyo ururka Islaamka, kaasoo ka furmay magaalada Dooxa ee dalka Qatar maanta oo Isniina, maalin kadib markii wasiirada arrimaha dibadda ee dalalkaasi ka qaybgalayahi ay yeesheen kulan albaabadu ay u xiran yihiin oo ay kaga arrinsanayeen xaaladda gobolka iyo tallaabooyinka wax ku oolka ah ay qaadi karayaan. Qabyo qoraalka oo ay heshay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxaa lagu sheegay inuu ahaa mid lagu cambaareeyey falalka cadowtinimada leh ee ay ku jiraan xasuuqa, isirsifaynta iyo gaajada, taasoo ay sheegtay in ay khatar ku tahay rajada nabadda iyo wada noolaanshaha. Israa'iil ayaa durba gaashaanka u duruurtay eedeymahaasi oo sheegtay inaysan waxba ka jirin. Ma cadda go'aamada wax ku oolkaa ee laga qaadan karayo oo shirka ka soo bixi karaya, iyadoo falanqeeyaashu ay sheegayaan in nooc kasta oo ka mid ah jawaab celin milatari aysan su'aali ka taagnayn. Amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, ayaa si kulul u dhaliilay Israa'iil, isagoo si rasmiya u furay shir madaxeedka maanta oo Isniin ah ka furmay Dooxa. Madaxda ka qaybgelaysa waxaa ka mid ah madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal iyo boqorro ka socda dalalka Carbeed, iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah madaxda ka qaybgelaysa shirka. Kowsare, shirkan ayaa yimid iyadoo si adag ay wadamada ku jira Jaamacadda Carabta ay si weyn u dhaleeceeyeen oo u cambaareeyeen weerar duqeyn diyaaradeed ah oo Israa'iil ay ka fulisay gudaha Dooxa, iyagoo sheegay inay beegsadeen dhismo ay ku sugnaayeen madaxda Xamaas. Sidoo kale shirka Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa oo isaguna horey u dhacay, waxaa arrintaasi lagaga hadlay oo lagu cambaareeyey beegsiga Israa'iil madaxda Xamaas ee ku sugnayd gudaha caasimadda dalka Qatar ee Dooxa. Marka waxay u muuqataa in Bariga Dhexe uu galay jawi ka duwan sidii hore, waxaana madaxda dabcan dalka Qatar ay hore u sheegeen in Israa'iil ay qaaday gardarooyin aan geed loogu soo gaban. Madaxweynaha hore, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna ka hadlay. Waxaynu ognahay in Qatar ay tahay xulufo si weyn ugu dhow Maraykanka. Sidoo kale halkaas Maraykanka waxa uu ku leeyahay saldhigga ugu weyn ee military ee uu ku leeyahay wadamada Khaliijka. Marka waxay u muuqataa shirkan in uu yahay mid marka loo eego baaxad leh oo ka duwan shirarkii hore madaxda wadamada ku jira Jaamacadda Carabta iyo Islaamku ay horey u yeelan jireen. Kowsar.
Baashiyow, shirkan deg deg ah ay yeelanayaan madaxda Carabta iyo dunida Islaamka, sidoo kale waxaa dhanka kale socdaal gobolka ku maraya xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio, bal taana ka waran.
Kowsar, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio waxa uu ku sugan yahay Israa'iil. Waxa uu maanta jeediyey baaq uu u diray Qatar, isagoo sheegay in Qatar looga baahan yahay inay sii wado doorka wax ku oolka ah ee ka ciyaaraysa, buu yidhi, xaluhelidda xaaladda Gaza, inagoo la soconna in Qatar ay ka mid ahay waddamada dhexdhexaadinayey xabad joojinta Gaza, islamarkaana Qatar ay door muhiima arrintaasi ku lahayd. Waxaa xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka uu sheegay in doorkaasi ay sii wada Qatar. Waxa uu ka hadlayey magaalada Qudus, islamarkaana waxa uu sheegay in ay xaaladdu hadda ay tahay mid u baahan in indho gaara lagu eego.
Waxaa hadalkiisu imaanaya isagoo Dooxa shirkaasi uu ka furmay ee madaxda Carabtu halkaasi ay ku leeyihiin iyo waddamada Islaamku. Waxaa kale uu sheegay in Qatar ay tahay xulifo muhiima Maraykanka, islamarkaana ay qeyb ka qaadanaysay dhexdhexaadinta wadahadalada u dhexeeya Israa'iil iyo kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas. Toddobaadkii hore waxaa si weyn waddamada Islaamka iyo Carabtu ay uga caroodeen weerarkii Israa'iil ay ku qaaday caasimadda Dooxa, dabcan caasimadda Qatar ee Dooxa, halkaasoo ay ku bartilmaameysatay hogaamiyaasha Xamaas halkaasi degan. Isagoo ka hadlaya shir jaraa'id oo wadajir uu ula qabtay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio magaalada Qudus, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in waddan walba uu xaq u leeyahay inuu isdifaaco. Go-aanka Israa'iil ah in la beegsado hogaamiyaasha sare ee Xamaas ee Qatar, oo ah xulufo dhow oo Maraykanka, ayuu sheegay inay sidoo kale uu ka hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil. Waxaa kale uu sheegay in Israa'iil uusan meesha ka saarin in Israa'iil ay beegsan karayso saraakiisha sarsare ee Xamaas meel kastoo ay ku sugan yihiin, siduu hore u sheegay. Marka waxaa sidoo kale la eegayaa waxaa ka soo bixi doona shirka dabcan Dooxa ka socda, inkastoo xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanku uu booqasho gobolka uu ku joogo. Kowsar.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Baashe Khaliif ayuu kaasi ahaa oo faahfaahin naga siinayey shirka deg dega ah oo ay yeelanayaan madaxda dalalka Carabta iyo Islaamka oo ka furmay magaalada Dooxa, iyo sidoo kale socdaalka uu gobolka ku marayo xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio. Isla wararkaas ayaan ku guda jirnaaye, haddaba shirkan Dooxa muxuu uga duwanaan doonaa shirarkii hore ee ay qaban jireen dalalka Carabta iyo Islaamka? Tallaabo noocee ah ayaase laga filayaa inuu kasoo baxo? Su-aalahaas iyo qaar kale ayaan weydiiyey Maxamed Cali Biixi oo ka faalooda arrimaha dunida Islaamka. Khadka telefoonka ayuu goor sii horreysay ugu waramay, waxaana marka hore weydiiyey waxa uu soo kordhinayo shirkan Dooxa.
Shirkan haddaynu marka hore ku horeyna, dee waa horta waa shir, maxay ahayd, maanta indhaha caalamku uu hayo. Shirkanna sida lala wada socdo wuxuu daba socdaa uun arrintii la xidhiidhay beegsigii la beegsaday waddanka Qatar. Sidaasi darteed waddamadan kulmaya maanta ee Carabta iyo Islaamkuba, shirku wuxuu kusoo beegmay marka la eego waqti xasaasiya oo ka turjumaysa baaxadda caqabadaha iyo weliba dhibaatooyinka ka jira gobolka kadib weerarka aynu soo sheegnay. Marka la eego, wuxuu kaluu kusoo hagaagay uun 3 maalmood kadib markii uu golaha ammaanku cambaareeyey weerarka Israa'iil. Waxaa kale oo iyana jirtay fariin la xidhiidhay aqoonsiga dowladda Falastiin oo golaha loo dhan yahay ah. Sidaas darteed iminka waxaa muuqata marka la eego garowshiyo ah in wadamadani ay dareemayaan, maxay haytay, khatar xaqiiqo ah oo muuqata. Waxaa marka uu ka turjumayaa garab istaag guud oo Qatar la garab istaagayo iyo dhaleecayn iyo runtii marka la eego cabsi xaqiiqo ah oo jirta oo, maxay tahay, wadamadu gabi ahaanba ay wajahayaan.
Sidaan la soconno, horey ayaa shirar noocan oo kale ah loo qabtay, Israa'iilna marar badan ayaa la cambaareeyey. Marka kani muxuu uga duwanaan doonaa shirarkii hore loo qabanayay?
Runtii waata la isweydiinayo ma noqon doonaa mid lamida shirarkii hore, laakiin waxaa mar kasta, maxay haytay, iyana meesha ku jirta in la xasuusto in aanay xaaladuhu marba marka ka dambeeya ay ka duwanaanayaan, khataruhuna kasii badanayaan. Waxaa jira marka arrimo badan oo imika la saadaalinayo, runtii lama garan karo, laakiin la saadaalinayo inay kasoo bixi karaan marka la eego. Waxaa la suuragal ah wadamadu inay maanta qaataan, runtii marka la eego iyadoo laga duulayo baaxadda khataraha jira, go'aano kuwii hore ka duwan. Waxaa la saadaalinayaa in dib u eegis lagu sameeyo oo ah sinaaryaha macquulka ee suuragalka ee miiska la saari karo in ay ka mid tahay in, maxay tahay, dib u eegis lagu sameeyo xidhiidhka Israa'iil iyo wadamadaas, oo dee waxaa soo hoosgeli karta, maxay haytay, haddii la isku raacaba in, maxay haytay, xidhiidhka loo jaro, in, maxay haytay, safiirada laga qaado, oo waxyaabo suuragal oo iman kara. Waxaa kaloo iyana suuragal ah oo macquul ah in iyana dib u eegis lagu sameeyo, maxay haytay, xidhiidhka dhaqaalaha ee lala leeyahay Israa'iil. Shirarkii hore ma dhici jirin in waxyaabaha noocan oo kale ah lagu soo qaato, oo wadamadu waxaa laga yaabaa inay kala duwanaadaan dhinaca danaha marka laga eego. Waxaa kaloo iyana suuragal ah Oo laga yaabaa inay qaataan wadamadu in cadaadis la saaro xulafada Israa'iil ee reer galbeedka, siiba gaar ahaanba Maraykanka, waayo marka la eego gobolkan Khaliijku gaar ahaan waa wadamada maxay haytay siiya tamarta adduunka, saliidda 40% aan idhaahdo. Sidaas darteed waxay leeyihiin awood aan qarsoonayn haddii ay doonayaan dee inay u isticmaalaan. Waxaa kaloo u bannaan inay maxay haytay olole ee caalamiya galaan. Marka arrimahaasoo dhammi waa arrimaha miiska u saaran ay samayn karayaan. Laakiin su-aasha ilaa hadda la isweydiinaya, Kawsare, waxa weeyaan: ma qaadan doonaan maxay haytay arrimo masiiriya oo ka duwan shirarkii hore ee dhammaan lasoo arki jiray?
Waxaad sheegtay in khatar ay dareemayaan dalalkan haatan ku shiraya Dooxa, waxaana dhowaan la muujiyey su-aasha ah waddankee xiga ee noqon kara bartilmaameedka Israa'iil. Taaba muuqataa?
Run ahaantii waa waxyaabaha laga fikirayo, taasna waxaa laga soo dhambalan karaa iyada oo baryihii u dambeeyey, wixii ka dambeeyey dagaalkii Gaza, Israa'iil ay sii ballaadhinaysay gardarrooyinka, ay sii badinaysay daandaansiga. Waxaa la xasuustaa dagaalkii ay ku qaaday, ay ku burburisay Iiraan. Waxaa jira waxyaaba la iska weydiinayo dadkan istiraatiijiyadaha dagaalka iyo xeeladaha militariga gorfeeya ay leeyihiin, xataa gudaha Israa'iil maaha uun dibadda, gudaha Israa'iil la iska weydiinayo waddankeebuu noqon karaa waddanka kale ee ku xiga haddii Israa'iil ay sii wado gardarrooyinka noocana oo aanay jirin cid hor istaagaysa ama cid xakamaynaysa. Wadamada marka laga fikiri karo ee macquulka ah ee wax ka dhaxayn karaan, dee wadamo burbursan baa jira oo waa meel ay xataa hawadooda iyo dhulkoodaba banaysatay, sida Syria, Lebanon, Yemen iyo wadamadaasi. Laakiin Iiraanna mar bay foodaystireen, waa la ogaa wixii ka dhacay. Laakiin wadamada imika iyaga laftoodu dib u habaynta ku jira, istiraatiijiyadoodii wax ka bedelaya, ka fikiraya, Turkiga ayaa lagu tilmaamaa.